بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxa aan doonayaa in aan ka hadlo arkaan uliimaan, balse arkaan uliimaan inay yihiin lix inta badan waynu naqaanaa. Wa an tu'mina billaah, in Allah aada rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo, wa bilqadaa'i, xukunka, walqadar, iyo qadarka, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waa intaas. Marka waxaan isku dayayaa marka in aan dul istaago bointi kastaba, inaan dul istaago tiirka koowaad oo ah aliimaanu billaah, in la rumeeyo Allah, oo ah inaan dul istaago oo aan ka sheekeeyo wax alla wixii ku soo arooray macluumaad ah, inta markaas aan kari karayo, Ilaahay uuna waafajiyo in aan sidaas u sheego haddii Alla idmo. Malaa'igta maxay yihiin iyagu? Goormaa Alla uu abuuray? Maxaase laga abuuray? Maxay qabtaan? Iyaduna sidaas ayaan uga sheekeynaynaa hadduu Alla idmo. Kutubta oo ah tiirka saddexaad, an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubta Allah subxaanahu wa tacaala iyo suxufta Allah uu ka soo dejiyey samada waxa ay kala yihiin, ambiyada ay ku soo degtay, iyaguna waa isdultaagaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan iyana meesha ka marnayn rusushii, inta rasuule Allah uu soo dejiyey, uu soo diray oo fariimo uu usoo dhiibay oo addoommadiisa uu soo diray khalaa'iqda, waxa ay kala yihiin, nebi kastaa kitaabka lagu soo dejiyey, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Allah uu idmo. Iyo qadaha iyo qadarka ayaan iyaguna ka sheekeyn doonaa insha Allah. Balse marka hore waxaan soo guud marayaa arkaanul islaam. Qofka markuu doonayo islaamka inuu soo galo, tiirarka uu kusoo galayo maxay yihiin? Arkaanul islaam waa khamsa, waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa tiirka ugu horreeya, qofka inuu ka markhaati kaco an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo ila Allah, alle mooyaane, iyo inuu ka markhaati kaco anna Maxamedan, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Allah. Tiirka labaad ee arkaanul islaamka waa iqaamatu salaa, salaada oo la ogo, waqtigeeda lagu tukado, shuruudeeda oo la oofiyo. Iitaau zakaa, zakada uu bixiyo qofka muslimka ah haddii xoolihiisu ay gaaraan saamigii loo baahnaa. Tiirka afraad ee arkaan islaam waa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaane oo qofka muslimka ah uu soomo. Tiirka shanaadna waa xajulbeyt, beytka Allah oo Allah uu qofka muslimka ah uu xajiyo, waa haddii uu awoodi karayo markaas. Laakiin maanta waxaan xoogga saaraynaa waa tiirarka iimaanka. Mawduuceenna tiirarka iimaanka ayuu ku saabsan yahay. Tiirarka iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo koobay aayadda ugu dambaysa suurat Albaqara, aayadda ka soo horeysa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo koobay, oo waxa uu yidhi Rabbigeena jalla sha'nuhu wacalaa, ee amarkiisa uu kor ahaaday, wax walibana qaalib ka noqday, waxa uu yidhi: aamana arasuulu, aamana waa uu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkeennii Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa uu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbi, wax xagga Alla looga soo dejiyey. Maxay wax xagga Alla looga soo dejiyey? Waa kitaabka Qur'aanka ee uu ku khatimay risaalada, risaalaadka samaawiga ah lagu khatimay ayaa rasuulkeen lagu soo dejiyey, waana uu rumeeyey. Risaaladiisa ayuu gutay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa uu tegey oo naxariista Allah ayuu u gudbay. Saxaabadii la joogtana iyaguna waa ay rumeeyeenoo kolkii xilligooda ama jashooda la gaarina iyaguna waa ay tageen. Taabiciintii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh iyaguna ku xigay saxaabadii, iyaguna waa ay rumeeyeen oo waa ay tageen. Awowayaasheen ayaa iyaguna rumeeyey oo waxay rumeeyeen wax ay ka dhaxleen taabiciintii nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ayay rumeeyeenoo qaarkoodna way tageen oo naxariista Allah ay u wareegeen, qaarkoodna waa ay nool yihiin, way nala joogaan. Aabbayaasheen iyaguna waa ay rumeeyeenoo oo wax alla wixii rasuulka uu soo gaarsiiyey ee fariin ee ku saabsan iimaanka ayay rumeeyeen iyaguna.
Wixii noolna way nool yihiin, wixii tegina oo waa tageen, Allah u naxariisto, annagana Allah inoo naxariisto. Marka waxay rumeeyeen qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo dhiibay nabigiisa Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku soo dejiyey, iyo sunnadii nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka halkaasi waxaan kaga gudbaynaa tiirka koowaad oo ahaa iimaanu billah. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna. Aamana waa uu rumeeyey alrasuula rasuulku bima unzila ilayhi min rabbihi, wax xagga alla looga soo dejiyey waa uu rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna kullun dhammaan iyaguna aamana waa ay rumeeyeen billaah, alla ayay rumeeyeen. Waxay kaloo rumeeyeen wa malaa'ikatii, malaa'igtii ayay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisa ayay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisa ayay rumeeyeen. Oo halkaas waxaan ku arkaynaa afar ka mid ah tiirarka iimaanka in halkaas aan uga gudubnay. Aamana waa uu rumeeyey alrasuula rasuulka bima unzila ilayhi min rabbi, xagga alle waxaa looga soo dejiyey. Waalmu'minuun mu'miniintuna sidoo kale kullun dhammaan aamana waa ay rumeeyeen billaah, allah ayay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii ayay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisa ayay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisa ay rumeeyeen. Marka afar ka mid ah tiirarka iimaanka ayaa halkaas aan kaga gudubnay. Aayadda aan sii dhammaystirnay: laa nufariqu, kala qaadi mayno oo kala geyn mayno oo kala fadli mayno, bayna axadin min rusuli, axad ka mid ah rusushiisa Allah subxaanahu wa tacaala, oo waa wada rumaynaynaa kulligooda sida Allah uu noo faray ayaan u rumaynaynaa, oo mid aan mid ka fadilayno ma uu jiro. Wa qaaluu waxay yidhaaheen oo waxay dhaheen muslimiintu: samicnaa, waa aan maqalnay, wa atacnaa, waan adeecnay. Halkan waxaa soo gelaya marka tiirkii afaraad, tiirka shanaad oo ah qadarka ayaa soo gelaya. Sababtoo ah maxay tahay? Daacada aan adeecayno Allah subxaanahu wa tacaala iyo maqlidda aan maqlayno waxay ku imaanaysaa alla iraadadiisa ay ku imaanaysaa, waa alla inuu noo qadaro marka hore, isaga awoodda iska leh. Gufraanaka, dembidhaafka, dembidhaafkaadee, dembidhaafidaadee, rabbanaa, rabbiganagow, wa ilayka, xaggaaga ayuu ahaaday, almasiiru, ciribta dambe xaggaaga ayay ahaatay. Halkaana waxaa ka soo gelaya tiirkii lixaad oo ahaa qadaha ayaa halkan ka soo gelaya. Sababta ah masiirku goormuu ahaan iyo qadaha goormuu ahaanayaa? Yakuunu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu ahaanayaa in sha Allahu tacaala. Qadaha waqtigaas ayuu ahaanayaa in sha Allahu tacaala. Haddaba walaalkayga muslimka ahu iyo gabadha walaasha ee muslimadda ahayde, waxaa waajib ah in Allah aanu ka rumayno qalbiga, si dhab ah aanu rumayno, oo iimaankeenna aanu noqon sidii carabtii baadiyaha oo kale uusan noqon. Oo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh koox ka socotay Asad bani Khuzayma ayaa u yimaadeen xilli markaas abaare ay jirtay, iyagoo wada socda caruurahooda, haweenkooda, xoolahooda, udbahooda iyo dhegahooda iyagoo ay wada socdaan ayay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u yimaadeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: Nabi Maxamedow, waanu ku rumaynay. Marka weliba waxay usii raacinayeen mar weliba in iyaga ay u yimaadeen iyaga iyo udbahooda iyo dhegahooda iyagoo aan wax dagaala aan la gelin sida qabaa'ilada kale ayay nabiga Maxamed ah salawatullahi saas ayay ku yidhaahdeen. Oo maxay uga dan leeyiin marka? Waxay ku mani sheeganayaan oo ay ku gallad sheeganayaan nabigeenna si sadaqaad iyo wax uu siiyo. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey aayaddan ee ku jirta suurat Alxujuraat ee ah: qaalad waxay tiri alacraabu, carabtii waxay yidhaahdeen ee baadiyaha ka yimid, aamanaa, wa aanu rumaynay. Qulse waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin waxaad tidhaahdaan, walaakin quuluu waxaad tidhaahdaan, laakiinse quuluu waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waanu hoggaansanay intaa dhah. Walamaa yadkhul aliimaanu, ma uu gelin iimaankana, fii quluubikum, quluubtiinana ma uu gelin iimaanka, si dhab ah uma uusan gelin, uma aydan rumayn Allah subxaanahu wa tacaala. Wa in haddiise tutiicuu aad adeecdaan Allah subxaanahu wa tacaala wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa aad adeecdaan, laa yelidkum, laydinka nusqaamni maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an.
shayna laydinka nusqaamin maayo acmaasha aad camalfashaan. Waa goormaase? Waa marka aad rumaysaan oo aad adeecdaan Alla iyo rasuulkiisa. Laa yalidkum, laydinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, shayna laydinka nusqaamin maayo, sababtoo ah in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, waa ghafuurun, allihii dambi dhaafid badan, raxiimun, u naxariista addoommadiisa. Marka xabiibka aan jeclaayo, walaalkayga muslimka ahow iyo gabadha muslimadda ahayday, walaashayda ahayday, low aamanta, haddii aad rumayso, birabbika, Rabbiga aad ka rumayso, min samiimi qalbika, qalbigaaga si dhab ah aad uga rumayso, oo wactarafta, aad ictiraafto, aad aqoonsato, birububiyatihi, rabbinimadiisa, rabbinimo aad u aqoonsato si dhab ah, wa waxdaaniyatihi, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay keli inuu yahay aad si dhab aad u rumaysto, oo cibaadadaada aad u barax tirto Allah subxaanahu wa tacaala, oo keligiisa aad u saafi yeesho, cibaadadaada aad u saafi yeesho, waxaan shaki ku jirin in aad ka mid noqonayso kuwa liibaanay adduun iyo aakhira oo liibaanay. Inaad ka mid noqonayso ayaan shaki ku jirin. Oo suubanayna Maxamed ah, badbaadihi naxariis dushiisa aatay, waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: Man aamana, man ruuxii aamana rumeeyaa, bikalimati tawxiid, kelmadda tawxiidka qofkii qaataa, wa akhlasa alcibaadata lilah, cibaadadiisana u barax tiraa Allah subxaanahu wa tacaala, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Allah ayaad rumaysay oo tawxiidka ayaad qaadatay, si dhab ayaad u rumaysay, oo micnaha waxaad fulisay oo dhan wax allaala wixii acmaal ah ee kelmaddaasi ku soo arooray, hadday noqon lahayd salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, wixii oo dhan, khayrkii, wixii oo dhan aad samaysay. Suubanayn waxa uu noo ballan qaaday in Allah subxaanahu wa tacaala in uu noogu bishaareeyey, Suubanayn wuxuu noogu bishaareeyey in Allah subxaanahu wa tacaala jannada uu na keenayo. Welidaa Abi Hurayra saas darteed ayuu u yidhi, isagoo soo xiganay nabigeenna, wuxuu yidhi: Laqinuu mawtaakum bikalimati tawxiid, u akhriya mawtadiinna, u akhriya oo u laqina, ku akhriya dhegahooda marka ay sakaraadayaan kelimadda tawxiidka ku akhriya, sababtoo ah ruux allaale ruuxii marka sakaraadka uu ku jiro qiraa oo hadalladiisa kuwa ugu dambeeya ay noqdaan kelimadda tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, ruuxaasi waxaan shaki ku jirin in uu gelayo jannada biidni illaah, Alla idinkii inuu jannada gelayo oo ku nicmaysanayo, ku barwaaqaysanayo, taasaan shaki ku jirin. Kelmadda tawxiidka haddii aad rumayso, walaalayaal, oo aad rumaysaan oo si dhab aad u qaadataan, Suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu inoo sheegay bishaarooyin fara badan in aan la kulmayno. Oo kelimadda tawxiidka waa kelmadda ugu fadliga badan ee uu ku dhawaaqo ruuxa muslimka ah. Marka waxaa wanaagsan digrigaaga iyo tasbiixdaada in aad ka dhigato mar weliba kelimadda tawxiidka. Ku dadaal 20 jeer akhri maalintii, 10 akhri inta tabartaada ah, 100 ka dhig, 500 ka dhig, 1000 ka dhig, ku wardi kelimadda tawxiidka. Sababto ah nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh wuxuu yidhi: afdalu maa qult, afdalu waxa ugu wanaagsan, maa qultu waxa aan idhi ana aniga iyo wanabiyuuna ambiyadii min qabli iga horreeyey, waxa ugu wanaagsan aanu ku hadalnay waa qowlu qowlka laa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo oo Alla ka sokeeya, ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Kelmaddaas ayaa ugu wanaagsan ayuu yidhi waxaanu ku hadalnay aniga iyo ambiyadii iga horreysay oo dhami. Aan soo qaadan tusaale ahaan Nebi Yuunus, sheekadiisii hadda kor aan ka soo sheekeeyey. Markii xuudka uu liqay ee uu galay caloosha xuudka, uu 3 cisho uu ku jiray, madoonyaha dheereeya iyo badmaaxyo khibrad leh miyaa loo diray oo ka soo saaray xuudka calooshiisa? Waa maya, waa maya. Nebi Yuunus 3 cisho marka uu ku jiray kadib xuudka calooshiisa ayuu gartay inuu gafay, uu ka soo tegay qoomkiisa iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala uuna u idmin inuu ka tago. Markaasaa isagoo xuudka calooshiisa ku jira waxa uu ku yidhi halkaa: laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane Allah subxaanahu wa tacaala, allahna kor ahaado, kor ahayo, qof kale alla kale ma jiro oo aan adiga ahayn. Subxaanaka, nasahnaantaadee, ceeb la'aantaadee, innii anugu kuntu waxaan ka mid ahaaday min adaalimiin, kuwa dhaalimiinta. Marka Nabi Yunus muxuu kusoo badbaaday? Uu kaga soo badbaaday xuudka calooshiisa, wuxuu kaga soo badbaaday isagoo ku dhawaaqay oo dib u xusuustay kelmadda laa ilaha illa Allah ayuu kaga soo badbaaday. Marka looma dirin dooyo dheereeya, badmaaxyada adduunka kugu caansan looma dirin, balse kelmaddaasi ayuu ku soo baxay. Sidoo kale qoomkiisana markay ay yaqiiniyeen in kelmaddaasi uu kusoo badbaadayna, iyagana waa kulligood waa ay wada rumeeyeen oo waxay noqdeen Nabi Yunus qoomkiisa waxay noqdeen, ummaddiisa waxay noqotay ummad gebi ahaanteedba kelmadda tawxiidka ku badbaaday, ciqaabka Alle kaga badbaaday. Bishaarada kale aan fiirino, nabigeen Maxamed wuxuu noogu bishaareeyey kelmadda laa ilaaha illa Allah, tawxiidka, in ay naga badbaadinayso cadaabka qabriga, inay naga badbaadinayso ayuu noogu bishaareeyey nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu noogu bishaareeyey. Waayo ruuxa muslimka ah markii lagu su'aalo qabriga ay u yimaadaan labada malag ee kale ah Munkar iyo Nakiir, marka ay u yimaadaan oo ay su'aalaan oo ay yidhahdaan man rabbuka maa nabiyuk, oo markaas uu ka markhaati kaco laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, uu ka markhaati kaco in ilaah kale uusan jirin xaq lagu caabudo Alla mooyaane, Nabi Maxamed mooye rasuulkiisa, oo Alla uu ku sugo qowlka thaabitka ah uu ku sugo, sidaas ayuu kaga badbaadayaa cadaabka qabriga. Marka hadda carabkaaga haddii aad barto oo aad ku tarayn garayso kelmadda tawxiidka ah, Allah wuxuu ku waafajin. Marka labada malage Allah uu soo diray Munkar iyo Nakiir markay qabriga kugu yimaadaan, waxa uu ku waafajin kelimadda tawxiidka ayuu ku waafajin. Oo marka rasuulkeena Maxamed ah salawaatullahi wasalam wuxuu noogu bishaareeyey in qofka muslimka ay ka badbaadinayso cadaabka qabriga, inay ka badbaadinayso kelimatu laa ilaha illa Allah. Oo marka qofka la aaso waatay ugu duceynayaan dadka eheladiisa iyo dadka raacay iyo culimada la socotay iyo thabbataka Allahu bilqowli thaabit, Allah kugu sugo qowlka thaabitka ah, Allah kugu sugo waatay leeyihiin. Ilaahayna hore buu ugu sheegay kitaabkiisa: thabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya fi laakhira. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sugayaa aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, fi lqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunyada markay joogaan iyo aakhira intaba. Sidoo kale walaalayaal, kelmadda tawxiidka waxa uu noogu bishaareeyey nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh fadligeeda in aanu ku galayno jannada. Marka kelimaddan ha fududaysan, ma aha kelimad ku culus carabka. Daqiiqada gudahooda ayaad 100 kaga jari karaysaa iyo 200 iyo 300 ayaad ku wardiyi karaysaa. Marka kelimadda yaan la fududaysan. Oo rasuulkeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka ka markhaati kaca laa ilaaha ila Allah, ilaah kale inuusan jirin xaq lagu caabudo Alla mooyaane, ka markhaati kaca, waxdahu, Alla inuu yahay keligii, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa milkiis inaanay jirin, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, wa anna Ciisa, Nabi Maxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, wa anna Ciisa nabiyullaahi, Ciisana Cabdullaahi, Cabdullaahi inuu yahay Alla addoonkiisa, wa rasuulahu, wa kelimatuhu alqaa ilaa Maryama ilaa aakhir alaaya. Waxa uu yidhi rasuulkeen Maxamed ah wuxuu noogu bishaareeyey adkhalahu Allahu aljanna, ruuxa sidaa yidhaahdaa Alla waxa uu gelinayaa jannadiisa camalfalkaas uu sameeyey iyo rumaynta uu sameeyey sababteeda. Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu ugu faajafaajeynaya ruuxaas isaga ah. Abi Hureyra ayaa su'aalay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna ku yidhi: shafaacadaada Nabi Maxamedow qofkee mudan maalinta qiyaama? Suubanahayna waxa uu ugu jawaabay: man qaala laa ilaaha ila Allah. Shafaacadayda iyo darajada ugu sarraysa ee ruuxa muslimka ah maalinta qiyaamaha uu higsanayo waxaa mudan ruuxa la yidhaahdaa marka uu nool yahay ifka uu joogo laa ilaaha ila Allah intaa yidhaahda, oo markaa qalbigiisa ay ka soo fusho, oo maaha iska dhemaha sida carabtii baadiyaha oo kale maaha. Sidoo kale walaalayaal, kelmadda tawxiidka suubanayn Maxamed ah badbaadi naxariis dushiisa ahaatee waxa uu noogu bishaareeyey in ruuxa ku dhawaaqaa in aanu ku waarayn naarta, inuusan ku waarayn marna naarta, inuusan ku waarayn. Oo waxa uu yidhi suubanahayna yukhriju min annaar, waa laga soo saaray naarta man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda oo qira tawxiidka oo yidhaahda laa ilaaha ila Allah, oo qalbigiisana ay ku jirto kelimaddaasi, xitaa ha la ekaatee tin muggeeda, xabad tina muggeeda in la eg oo iimaan ah haddii qalbigiisa laga helo, kuma waarayo naarta. Dunuub ha sameeyo, macaasi ha sameeyo, ha la geeyo ciqaabka cadaabta, ha la geeyo naarta jahannama, ha lagu tuuro, ha la soo ciqaabo, ha laga gooyo dunuubtiisa. Laakiin suubanayn Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi haddii qalbigiisa ruuxaas tin muggeeda in la eg ama culayskeeda in la eg haddii qalbigiisa ay ku jirto oo kelimadda tawxiidka iyo kheyr uu ku jiro, uma waarayo ruuxaasi jannada, waa laga soo saaraya. Marka maxaa ka wanaagsan walaalayaal in sidaa aan u qaadanno kelimadda tawxiidka, aan u qaadanno oo aanu u raacno? Maxaa ka wanaagsan? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu mudan yahay markaa in aan u mahadnaqno kumanaan jeer maalintiiba, sababtoo ah nicmada islaamka ee uuna siiyey ayaa wax lala meel dhigaa aanay jirin. Haddaad daara inaad dhisato aad ku dadaalayso, bal dhinaca kalena ku dadaal, ku dadaal khayrka inaad ka shaqayso, ku wardi, ku tasbiixso kelmaddan yaray aanan ku dhibayno, waqti aanan kaa qaadanayno, ku tasbiixso, waqti fara badan kaa qaadan mayso. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 16 saacadood inaad shaqo u orado, dhib ma laha. Laa tansa nasiibaka min addunya, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku yidhi. Wa axsin kama axsana Allahu ayaa ka dambaysa, laakiin wa axsin kama axsana Allahu ilayk, u samafal naftaada sida Alla uu kugu samafalay adigaba. Sidee naftaada ugu samafalaysaa markaa oo aad cadaab kaga badbaadinaysaa? Waa inaad raacdaa awaamirta Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey, oo ay ugu horreyso kelimadda tawxiidka oo ah aliimaanu billah ay ugu horreyso. Marka 1000 jeer iyo wax ka badan maalintii aanu ku xamdino khaaliqeena kor ahaaday ee na waafajiyey nicmada islaamka ee muslimiin naga dhigay. Haddaba walaalayaal, mar haddii Alla aad rumayso oo aad qirto waxdaaniyadiisa, cid aad u baahan tahay ma jiro, cid aad u baahan tahay ma jiro. Ma u baahnid qof ku xiriiriya ee risaq ku siiya, uma baahnid madaxweyne, uma baahnid, uma baahnid wasiir, uma baahnid xildhibaan, uma baahnid. Cid aad u baahan tahay ma jiro. Waxaad u baahan tahay Allahaaga kor ahaada keliya ayaad u baahan tahay. Isaga un ayaad wax weliba ka helaysaa xaggiisa, sababtoo ah suldaanka oo dhan, sultada oo dhan Alla ayay u sugnaatay. Isaga ayaa ah Allah subxaana wa tacaala maalik almulk. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa ah, isaga ayaa siiyey mulkiga cidda uu doono, isaga ayaa ka qaada, isaga ayaa ciseeyey cidda uu doono, isaga ayaa ka qaada, isaga ayaa habeenkii maalinta isku bedela, isaga ayaa ka qaada. Imaam Cali oo hadda kahor la weydiiyey ayaa waxa uu yidhi, u daa sirtaada ayuu yidhi laba ruux oo keliya, wax sir ee aad hayso oo sir u daa oo cid kale yaadan kaga sheekeen. Labada ruux maxay keliyiin? Wuxuu yidhi naftaada u daa oo naftaada sirtaada ku qarso oo ha u bandhigin cid kale.
Qofka labaad muxuu yahay? Iyo Rabbiga. Dac siraka bayna ithnain, uu yidhi, nafsaka wa rabbuka. Sirtaada ha ku koobnaato laba un, adiga naftaada iyo rabbigaaga, oo sirtaada cid kasta ha uga sheekeen. Waxaa kale uu yidhi laba shayna ha ka baqin: risaqa aad cunayso inaad weyn doonto marna ha ka baqin, mawdkana marna ha ka baqin. Oo ruuxa muslimkaa mawdka inuu ka baqo maha, sababtaa waxa ka dambeeya ee barwaaqo ah iyo noloshii lagu waaraya ayaa ka dambaysa. Camalfal yar aad samayso ayaad ku tegaysaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala oo naxariistiisa lagu gelayo. Sababtaa muxuu yidhi Allah, muxuu yidhi Sayidina Cali, muxuu yidhi sidaas? Wuxuu yidhi laba shayna ha ka baqin, quudka aad cunayso iyo mawdkaba, sababtoo ah liannahumaa biyadi araxmaan, Allah gacantiisa ayay ku jiraan, Ilaah ayaa bixiya labadoodaba. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaad ku dadaashaa adduunyada inta aad joogto inaad raaligeliso labo. Labadaa maxay kala yihiin? Waa aabbaha iyo hooyada, ayuu yidhi. Intaad dunida joogtana marna mar kasta ku dadaal sida aad u raaligelin lahayd waalidkaaga, aabbaha weliba iyo hooyada, ayuu yidhi. Waxaa kale uu yidhi isaga fogee oo isaga dhici oo isaga difaac dhibaatada kula soo gudboonaata, murugada kula soo gudboonaata, kurbada kula soo gudboonaata, isaga difaac, ayuu yidhi. Samir iyo salaad kaga hortag, dulqaad iyo salaad oo aad badiso. Samir oo Ilaah baa ku muxuu ah arrintaas kugu ibtileeyey, isaga ayaa beddelkeeda ku siinaya iyo wax ka khayr badanba. Salaadana badi. Salaadana maxay tahay? Waxaa xiriirka aad la xiriirso rabbigaaga. Rabbigaaga goormaad wax u sheeganaysaa? Markaad salaada tukanayso. Waxaa laga yaabaa maanta wasiir xun oo meelaha jooga iyo xildhibaan xun oo meelaha jooga iyo agaasima meelaha jooga iyo muxuu ahaa oday beeleed oo meel kuu jooga iyo waxaa iyo inaad wax uga baahataa laga yaabaa. Sidaad ku gaari lahayd ayaa waxay kaa qaadanaysaa dhowr cishay kaa qaadanaysaa oo aad ballan uga heli lahayd oo aad waxa ugu sheegi lahayd. Laakiinse Allihii khaaliqii abuuray waxaasoo dhan, iyaga laftigooda abuuray, 5 jeer ayuu ku siiyey fursad maalintii aad kula xiriiri karto. Shantaa jeer aad wax ugu sheeganaysaa wixii aad rabtay, isagaad saad ugu sheeganaysaa. Subaxaad tukanaysaa, Allah subxaana wa tacaala iyo adiga cid idin dhexaysaa male. War waxaadan u baahnayn, walaa naataadan u baahnayn, walaa waarsaadan u baahnayn, walaa cid kale aadan u baahnayn, walaa dowladaad u baahnayn, walaa cid kale. Waxaad u baahan tahay Allahaga inaad la xiriirto. War fursaddaas xaggee laga helayaa? Fursaddaas xaggee laga helayaa? War ninkii maalikul mulkiga ahaa, Allihii waxaan oo dhan lahaa, ee isaga aad waxaan oo dhan ay ku soo aroorayeen, haddii uu ku yidhi 5 jeer ila soo xiriir maalinta, dhibaatadaadan ii sheeg, baahidaada ii sheego, anna waan kugu oofin, udcuunii astajib lakum, ayaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka xaggee u socotaa? Intaa wax ka badan xaggeed helaysaa? Intaa wax ka badan waxay ila tahay inaanay jirin. Marka khaaliqeenna si dhab ah aan u adeecno, cibaadadiisana aan u raacno. Waxaa kaloo uu yidhi laba shayna weligaa marna ha xusin: ixsaanka aad u samayso dadka kale. Markaad dhex joogto dadka kale ha xusin wixii ixsaanfal aad dad u samaysay. Sidoo kale xumaanta lagugu sameeyena oo dad kale ay kugu sameeyeenna iyana ha xusin. Labana wuxuu yidhi ha ilaawin, ayuu yidhi oo kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ha ilaawin, oo sida xayawaankii oo kale iska ordaya meelaha oo iska cunaya iska daaqaya ha noqon. Ilaahay caqli buu ku siiyey, waxa wanaagsan waa taqaanaa, cibaadada waxyaabaha lagu faray adduunyada waxaa lagu keenay in Allahda caabudo oo keliya. Inaad guryo ku dhisato, daaro ku dhisato, aad ku dhaldhasho, waxaa laguma keenin. Waxaa lagu keenay oo keliya cibaadada Alla, Alla inaad ka dambayso, aad waxido. Inta kaloo kasoo hartay dhan Alla ayay saarantahay, isagaa kuu fulinaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka laba ha ilaawin weligaa: Allah subxaanahu wa tacaala iyo daarta aakhira. Daarta aakhirana ha ilaawin. Sababtu maxay tahay?
De waa meesha loo laabanayay, waa daaru lkhuluud biidni illaah, waa daarta aanu ku waarayno Allah idankiisa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, tiirka ugu horreeyey ee tiirarka Islaam, ee tiirarka iimaanka oo ah an tu'mina billaah, halkaas ayaan kusoo gaabinayaa maanta. Xalqada labaad ee middan xigtana waxaan kusoo qaadanayaa, haddii Alla uu idmo, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaan kusoo qaadanayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka barinayaa in uu noo aslaaxiyo dalkeenna, dadka Soomaaliyeedna in quluubtooda uu iswaafajiyo, uu mideeyo. Waayo waxa aan ku barwaaqoobeyno waa wax muxuu ahaa oo barwaaqo aynu ku gaarayno waa waxay tahay ummaddeena Soomaaliyeed inay noqoto ummad ishaysata. Ma aha dadka Soomaaliyeed dad xun ma aha, laakiinse waa laga dhex shaqaynayaa oo waa la isku dirayaa intaas. Marka Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay qulubtooda ha isu soo duwo, khayrkana Allah wada waafajiyo insha Allahu tacaala. Tiirka koowaad ayaan halkan kusoo gaabinayaa. Xalqada labaadna waxaan kaga hadli doonaa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaga.